Assalaamu calaykum, waa walaalkan Cabdimajiid. Kusoo dhawaada taxanaheeni Ma Ogtahay, qaybtiisii toddobaad. Kusoo dhawow. Ma ogtahay in fayraskii ugu horreeyay adduunka laga helay dhirta iyo xayawaanka muddo ku dhow 100 sano ka hor? Ma ogtahay in qofka bini'aadamka wejigiisa ay ku jiraan tiro lagu qiyaaso 14 lafood? Ma ogtahay in tirada jasiiradaha ku yaala dalka Jabaan ay gaadhaan 6852 jasiiradood? Ma ogtahay in qofkii ugu yaraa ee abid qalliinka dhanka wadnaha lagu sameeyo uu jiray muddo dhan 1 daqiiqo oo uu ku dhashay xanuunka, haddii aan qalliinka aanu galeena ay sababi lahayd in uu dhinto? Ma ogtahay in saabuunta laysku nadiifiyo uu sameeyey Nebiyullaahi Sulaymaan? Ma ogtahay in carrabka nibiriga buluugga ahi uu gaadhayo culayskiisu maroodi dhan culayskiisa? Ma ogtahay in buuggii ugu horreeyay ee noofaliska ama sheekooyinka ay qortay gabadh ka soo jeeday dalka Jabaan oo lagu magacaabo Murasaki Shikibu? Ma ogtahay in godka ugu weyn adduunka uu ku yaalo dalka Vietnam, dhererkiisuna uu gaadhayo 701 mitir, balliciisuna uu yahay 300 oo mitir? Ma ogtahay in libiqsiga ama ilbiriqsiga isha bini'aadamku ay gaadhayso sanadkii tiro lagu qiyaaso 4,200,000 oo jeer? Ma ogtahay in sekankii walba ama ilbiriqsigii walba ay dalka Hindiya uu ku dhasho qofi? Ma ogtahay in xusuusta cayayaanka diqsigu ay tahay 5 sekan oo keliya, sababtaas awgeedna uu kugu soo laalaabanayo mar kasta oo aad iska erido? Ma ogtahay in shimbirta guumeysta la yidhaahdo ay tahay shimbirta keliya ee qoorteeda dhan walba u jeedin karta?